أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك ولا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 272aad oo ka mid ah duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 146aad min suurati Albaqara. Qaala tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa horay aanu kitaabkii u siinay, yacrifuunahu, Nebi Muxamed waa ay garanayaan, kamaa yacrifuuna, sida ay u garanayaan si la mida, abnaa'ahum, wiilashooda. Wa inna fariiqan minhum, koox ayaga ka midihi, layaktumuuna alxaqa, xaqii ayay qarinayaan, wahum yaclamuuna, xaal ay ogyihiin oo ka warqabaan. Alxaqu, xaqa, min rabbika ayuu ka ahaaday ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, ha ahaanin, inta shakisan ha ka mid noqonin. Walikullin, mid walba oo ummadihii ka mid ah waxaa u sugnaaday wijhatun ay qiblatun yaa u sugnaaday, qiblo ay salaadahooda ula jeestaan bay leeyihiin. Huwa asaga mid walbaaba muwalliihaa, qibladaas uu u jeedinayo, wajhahu u jeedinayo, fii salaatihi u jeedinayo. Wa fii qiraa'atin muwallaaha, ku loo jeediyey uu yahay asagu. Ee fastabiqu lkhayraat, khayraadkii u tartama. Aynamaa takuunu, meel walboo aad joogtaanba, ya'ti bikum allaahu jamiican, Allah idin keenaya dhammaantiin. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun buu ahaaday. Wa min xaysu kharajta, fii ayi makaanin kharajta ilayhi, meel walba oo aad u baxdaba, fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatara almasjidi alxaraam, Masjid alxaraam jihadiisa. Wa innahu, tawalligaasi ayaa lalxaqu ah, min rabbika isagoo ka ahaaday. Wama allaahu, Ilaahayna ma uu ahaa, bigaafilin, ma aha mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa min xaysu kharajta, meel walbo aad u baxdaba, fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjidi alxaraam. Waxaydumaa kuntum, meel kastoo aad ahaataanba, fawalluu wujuuhakum, wejiyadiinna u jeediya, shatrahu, jihadiisa. Lianlaa yakuun, si aanay u ahaanin, linnaasi, dadkii oo yuhuud amase mushrikiin ah, aysan ugu sugnaanin, calaykum, korkiinna, xujatun, wax gar ah, si aanay gar idinkugu helinin.
Meel kastoo aad joogtaanba Masjidulxaraam wejiyadiinna u jeediya, si kuwa Yuhuudda ah iyo kuwa mushrikiinta ahi aanay idinkaga garhelinin. Ila aladiina mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey minhum xaal ayaga ay ka mid yihiin, kuwaas gargalaysaa iyo gar ka baxaysaa lama arko oo dood iyo qajajac bay idinla imaanayaan mar walbaba. Ee falaa takhshawhum, ha uga baqinina kuwaas inaad u jeensataan, ha uga baqina. Wakhshownii, aniga iiga baqa amarkayga inaad khilaaftaan. Waliutima nicmatii calaykum, lianlaa yakuuna sidaasaa laydinkugu jeediyey, iyo waliutima nicmatii calaykum, in aan nicmadayda korkiinna ku taam yeelo, walacallakum tahtaduun, iyo si aad u hanuuntaan intaba. Kamaa arsalnaa itmaaman oo la mida, kamaa arsalnaa ay ka itmaamihaa, sida Ilaahay nicmadaa u dhammaystiray calaykum biirsaalinaa soo diriddayada oo fiikum aan ka soo dirnay dhexdiinna rasuulan ka soo dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka mida, wa Muxamadan wey sala allahu calayh wasalam, rasuulkoo yatluu calaykum korkiinna ku akhrinaya aayaatinaa, wayusakiikum idinka tahiraya shirkiga, wayucallimukum idin baraya alkitaaba qur'aankii idin baraya alfaadiisii, waalxikmata xukunkii dhexdiisa ahaadayna idin baray, wayucallimukum idin baraya maa lam takuunuu taclamuun, wax aydan ahayn kuwa yaqaano oo umuuruddiin ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin baraya. Ee fadkuruunii, aniga igu xusa salaad iyo tasbiix, adkurkum anna aan idin sheeg sheege eh, washkuruu lii, aniga igu shukriye, walaa takfuruunii, ha idafirinina oo nicmadayda ha ku kufrinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, u kaalmaysta cala alaakhirati, u kaalmaysta bisabri, u kaalmaysta oo lagu sabro cala ataacati iyo walbalaa, waasalaati, salaadiina si gaara ayaa Ilaahay u tilmaamaya kaalmaysta. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa maca asaabiriina ayuu ahaaday. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay, kuwii aanu siinay alkitaaba aanu siinay kitaabkii horay ka horreeyey kitaabadan, kuwii aanu siinay gaar ahaan nimankii Yuhuud la odhan jiray oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine maalintaa la deganaa, kuwaas yacrifuunahu rasuulka Muxamed ah waxa ay u garanayaan kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan si la mida abnaa'ahum wiilashooda, wiilasha ayagu ay dhaleen sida ay u garanayaan ayay u garanayaanoo u og yihiin in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mursalun min rabbihi uu yahay. Binactihi, sifadiisiiyo tilmaantiisay ku garanayaanoo fii kutubihim ahaatay. Qaala Ibnu Salaam, Cabdullaahi Ibnu Salaam oo ahaa nin markii hore reer Banu Israa'iil ahaa haddana soo islaamay oo saxaabadii nebiga kuwa ugu qaalisanaa ka mida ayaa yidhi: laqad caraftuhu, nebiga waa aan gartay calayhi salaatu wasalaam, xiina ra'aytuhu, markaan nebiga arkay baan gartay, kamaa acrifu ibnii, sida aan wiilkayga u aqaano si la mida. Wa macrifatii limuxamadin, garashada aan Muxamed garanayaana ashaddu, ayadaaba ka sii daranba, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aanka kariimka ah, kitaabkii Towreed ahaa Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Muuse ayaa rasuulka nactigiisa iyo sifadiisii tilmaamihiisa lagu sheegay. Laakiin waa dhici karaysaa qof adigu aad u malaynayso inuu wiilkaagii yahay inuusan wiilkaagii ahayn ee uu soo seexis yahay, waa dhici kartaa. Laakiin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay ayuu 100% Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waafaqsanaa sifaadkii ku yaallay kitaabadii ka horreeyey kitaabkan Qur-aanka. Wa inna fariiqan, koox oo minhum ka mida Yuhuudda, layaktumuuna waxa ay qarinayaan alxaqa yay qarinayaanoo ah nactigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sifadiisii weeyaane, wahum yaclamuuna, xaalo ay og yihiin, haada aladii anta calayhi, Xaqan aad ku dul sugan tahay ayagoo og ayay haddana tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam beddeleen oo ay qarinayaan. Haadaa huwa alxaqu, kani asaga ayaa xaq ah, kaa'inan xaalo uu ka ahaaday, min rabbika uu ka ahaaday. Kan ayaa xaq ah asaga oo Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Marka alxaqu mubtada, min rabbika khabar waa looga dhigi karaa sida markii horeba aynu marnay. Sidoo kaleeto alxaqu khabar limubtada'in maxduufin waa laga dhigi karaa sidaynu u soo qadarnay. Haadaa huwa alxaqu min rabbikana marka waa xaal weeye. Huwa alxaqu, haadaa huwa alxaqu, kan unbaa xaqa, min rabbika asaga oo ka ahaaday, xaalo uu Rabbiga xaggii ka ahaaday. Kan unbaa xaq ahe, isagoo xagga Rabbiga ka ahaaday xaq kale ma uu jire e. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin adiga Nebi Maxamedihi, min almumtariin, ay min ashaakiina ha ahaanin weeye, fiihi xaq ka shakisan. Walikullin, ay likulli ahli diinin, mid walba oo ahlu diin ah, likullin oo min ahli ladyaani ah waxaa u sugnaaday wijhatun, qiblo. Qolo walba oo ahludiin ihi jiho ay salaadaha ay tukanayaan iyo cibaadaadkooda ula jeestaan bay leeyihiin. Sida Yahuuddu Baytulmaqdis ugu jeesato, Nasaarada inteeda badanna ay xagga sharqiga iyo bariga ugu jeestaan, ayagoo ku andacoonaya oo sheeganaya in Nebi Ciise calayhi salaam xagga bariga uu ka imaan doono, ayagoo sidaa sheeganaya. Marka qolo walbaaba jiho gaara ayay leedahay. Huwa kaasi muwalliihaa, jihadaas uu u jeedinayo, wajhahu uu u jeedinayaa. Yani mid walbaaba jiho ayuu leeyahayoo asagu jihadaas uu wejigiisa u jeedinayo salaadiisa dhexdeeda. Fastabiquu alkhayraat, khayraadkii u tartama. Waxaa kaloo la yidhaahdaa walikullin min almuslimiina min ahli aljihaati, saasna waa la yidhaahdaa. Mid walba oo muslimiinta ka mida oo dadka jihooyinka kala duwan kala jiro ahi waxa uu leeyahay jiho u qiblo ah yuu leeyahay. Oo hadda maalan ba annaga xaggaa waqooyiga, gaar ahaan waqooyi galbeed xiga ah, iyo jihadayadu ay tahay. Kuwo kale cagsigeennaasay yihiin, sida reer Madiine oo kale oo xaggaa koonfurta yay u tukanayaan, kuwo kale xagga bariga yay u tukanayaan, kuwo kale xagga galbeedka yay u tukanayaan. Meel walba oo jiho ah dadka muslimiinta ahi waa u soo tukanayaan. Marka qolo kastoo muslimiina oo meel deggan jiho ayay leeyihiin ay salaadahooda ula jeestaan. Sidaana waa layidhi. Sidaa darteed ayaa Ilaahay muslimiintii la hadlo, waxa uu yidhi: fastabiquu alkhayraat, khayraadka u tartama, ay baadiruu, u kala dheereeya, ila adaacaati u kala dheereeya, iyo wa qabuulihaa, sidii daacadaa Ilaahay idinkaga aqbali lahaana ku dadaala. Aynamaa takuunuu, meel kastoo aad ahaataanba, ya'ti bikum allaahu, Alla idinla imaanayo, idin keenayo maalintii qiyaamaha, jamiican xaala aad dhantihiin. Yajmacukum, Alla waa idinsoo jamcin doonaa, yowma alqiyaamati, fayujaaziikum, wuxuu Alla idinka abaalmarin doonaa, biacmaalikum. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba mid kale weeyaan. Wa min xaysu kharajta, meel kasta oo aad u baxdo, lisafarin ugu baxdo, fawallii wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa. Wa innahu, tawalligaa iyo jeesashadaas, lalxaqu, waa xaq, min rabbika, xaal xaqaasi ka ahaaday. Wama allaahu, Ilaahayna ma uu aha, bigaafilin, ma uu aha mid moog Ilaahay ma aha, camaa tacmaluun ma aha wey. Taqadama, waxaa soo hormaray, miluhu, sidaan si la mida yaa soo hormartay. Wa kararahu, Alla waa soo celceliyey, libayaani tasaawi xukmi safari iyo wagayrihi, inay siman yihiin oo isku mid yihiin Marka safarka lagu jiro iyo marka kaloo la nigi yahay intaba inay isku mid yihiin baa Alla u soo celceliyey subxaanahu wa tacaala. Wa min xaysu kharajta, meel kastoo aad u baxdaba, fawallii wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraam, masjidulxaraam jihadiisa. Waxayumaa kuntum, meel walba oo aad tihiinba adinka mu'miniinta ummaddiihi, fawalluu wujuuhakum, wejiyadiinna u jeediya, shatrahu, jihadiisa. Kararahu, mar saddexaad baa Ilaahay soo celceliyey, lita'kiidi yaa loo soo celceliyey mar saddexaad, leanna hore baa u soo marnay fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah waina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna annahu alxaqu min rabbik. Waa markii koobaad. Marka labaadna wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka. Marka saddexaadna waa midda hadda aanu hayno weeye. Saddexdaa jeer baa Ilaahay soo celceliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo soo celceliyey buu yidhi lita'kiid, arrintaasaa la adkaynayaayo. Adkaynta waxaa keenaysaa liannahu awalu naasikhin waqaca fi lislaam, naskhigii ugu horreeyey ee islaamka dhexdiisa dhaca weeyaan baa la yidhi, sida Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma iyo keyrkiiba ay sheegeen. Marka celcelintaasi waxa uu yahay adkayn arrinkaa la adkaynayo, maadaama nasakhi iyo xukun la rafciyo kii u horreeyey oo islaamka dhexdiisa uu dhacay uu yahay. Waqiila kaloo waxaa la yidhi sidoo kaleeto huwa munazalun cala alaxwaali, maya ee saddexdaa jeeri saddex xaalad oo kala duduwan weeyaan baa la yidhi. Midka koowaad oo horay ah waxa uu yahay liman huwa mushaahidun lilkacba, ruuxii asagoo kacbada u jeeda yaa lala hadlahayaa, waa midka hore. Wathaanii, ka labaadna, liman huwa fii Makka, waa ruux Maka dhex jooga oo ghaa'iban canha, can alkacbati, laakiin kacbadii aan arkaynin. Waathaaliu, kan saddexaadna, liman huwa fii baqiyati albilaadi, waa dadka waddamada kala jooga. Saddexdaas jeer oo kala duwan weeyaan waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi alawalu, kan hore, huwa liman huwa fii Maka, waa ruux asaga Maka dhex jooga weeyaan. Wathaani, kan labaadna, liman huwa fii baqiyati alamsaari, waa dadka magaalooyinka kala jooga. Wathaaliu, kan saddexaadna, liman kharaja fi lasfaari, waa dadka safarada u baxay. Saddexdaa qayb yay u kala duwan yihiin waa la yidhi. Fawalluu wujuuhakum, wejiyadiinna halkaa u jeediya, lianlaa yakuuna linnaasi, si aanay dadka ugu sugnaanin, lilyuhuudi ugu sugnaanin, aw ilmushrikiina ugu sugnaanin, calaykum korkiinna, xujatun ay mujaadalatun, dood idinla doodaan, fi tawallii ilaa gayrihi idinkula doodaan, meel kale ujeensigeeda ay idinkula doodaan. Litantafiya, say markaa meesha uga baxdo, mujaadalatuhum lakum, idinla doodaanoo min qowli yuhuuddi ay dooddu ka imaanayso, yuhuud hadalkeeda ay dooddu ka imaanayso, ay leeyihiin yajxadu diinanaa wayattabicu qiblatanaa, ay leeyihiin diintayadana waa diidayaa, qibladayadana waa raacayaa. Si warkaasi meesha uga baxo, ka jeesta qibladooda. Wa qowlilmushrikiina ay leeyihiin yaddacii millata Ibraahiima wa yukhaalifu qiblatahu, ay leeyihiin. Saas idinkula doodaana idin dhahaan diintii Nebi Ibraahim buu sheeganayaa, qibladiisana waa khilaafayaa. Si arrinkaasi meesha uga baxdana u jeesta Kacbada u jeesta. Ila aladiina ma ahe dalamuu dulmi falay, minhum xaalo ayaga ay ka mid yihiin, bilcinaadi madax kakanaansho ku dulmi falay. Fa innahum kuwaasi waxay leeyihiin, yaquuluuna waxay leeyihiin maa taxawala ilayhaa ilaa maylan ilaa diini aabaa'ihi, saasay leeyihiin. Yuhuudda daalimiinta waxay leeyihiin umuusan jeensan Kacbada xaggeeda, umuusan jeensan ilaa diintii aabbayaashii iyo qabyaalo daraaddeed yuu ugu jeestay bay leeyihiin. Walmacnaa laa yakuunu liaxadin calaykum kalaamun ilaa kalaama haaulaa'i, ilaa kalaamu haaulaa'i ma ahay, si dadka aysan hadal idinkuga helinin ilaa daalimiintaasoo ayagu mar walba hadal aan daynaynin ma ahayn. Falaa takhshawhum, ha ka baqinina.
Falaa takhaafuu jidaalahum, doodooda ha ka baqinina, fi tawalli ilayha, ujeensiga xagga Kacbada u jeensataan. Wakhshawnii, aniga iga baqa, biimtithaali amrii, ama qaadashadayda uga baqa, inaad amarkayga qaadataan sidaa iga baqa. Waliutima nicmatii calaykum, sidoo kale u jeesta halkaas si aan nicmadayda korkiinna ugu taam yeelo, bilhidaayati, hanuunin oo aan idinku hanuuninayo, ilaa macaalimi diinikum, diintiinna calaamadaha waaweyn iyo astaamaha lagu garanayo idinku hanuuninayo. Walacallakum tahtaduuna, iyo si aad ugu hanuuntaan, ila alxaqi intaa oo dhanba. Kamaa arsalnaa mutacalliqun buu yidhi biatama utimma, utimadaas ayuu ku tacalluqaa. Mutacalliqun biutimma, ay liutimma calaykum nicmatii itmaaman ka itmaamihaa, si aan korkiinna nicmadayda ugu taam yeelo, taamyeelid la mid ah soo diriddii aan soo diray nebiga dhexdiinna aan ka soo diray. Kamaa arsalnaa, saan u soo dirnay si la mida, taamyeelid la mida, fiikum dhexdiinna rasuulan, rasuulkaasoo minkum idinka mid ah, Muxamedan aan soo dirnay, rasuulkaasoo yatluu calaykum, korkiinna ku akhrinaya aayaatina, oo yusakiikum, idin tahirahaya, wayucallimukum, idin baraya, alkitaaba, qur'aankii, walxikmata, maa fii min alaxkaam, wayucallimukum, idin baraya, maa lam takuunuu, waxaydan ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaano, min umuuri diina. Fadkuruunii, haddaba haddaad doonaysaan sida idiin quman inaan idiin sheego, fadkuruunii, aniga i xusa, bisalaati iyo wa tasbiixi igu xusa, adkurkum, anna aan idin sheeg sheega eh. Qiila macnaahu ujaaziikum baa layidhi, waa idin abaal marinayaa waa la yidhi. Wa fi lxadiidi waxaa ka soo arooray can illaahi rabbi subxaanahu wa tacaala xaggii xadiisulqudsi ah inuu Ilaahay uu yidhi: man dakaranii fii nafsihi, ruuxa asagu si gaara ii xusa, dakartuhu fii nafsi, anna si gaarahan u xusayaa. Waman dakaranii fii mala'in, koox iyo jamaacad dhexdeeda kiigu xusana, dakartuhu, waxaan ku sheeg sheegayaa kaas, fii mala'in baan ku sheegayaa jamaaco dhexdeedoo khayrin min mala'ihi, jamaacadiisa ka khayr badan. Washkuruu lii, igu shukriya, nicmatii, biaacati iigu shukriya, inaad adeecdaan iigu shukriya. Walaa takfuruunii, haygu gaaloobinina, bilmacsiyati, hay gaaloobinina aniga, haygu gaaloobinina oo nicmadayda hadda firinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, kaalmaysta, bisalaati, bisabri kaalmaysta, cala adaacati aad ku samirtaanoo walbalaa ku samirtaan, waasalaati kaalmaysta, samirkiiyo salaaddii kaalmaysta. Khasahaa bidikri litakarurihaa wa cidamihaa. Ilaahay subxaana wa tacaala salaaddii buu sheegay, si gaara u xusay, soo noqnoqoshada salaadaasi ay soo noqnoqonayso maalintii iyo hameenkii iyo sida arrinkeedu u weyn yahay daraadii. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa maca asaabiriina buu ahaaday. Walaa taquuluu, ha dhihinina, liman, ha ku dhihinina, yuqtalu, la dilahayo, fii sabiili illaahi, ha ku dhihinina, hum ayagu amwaatun, kuwa dhintay weeyaan ha dhihinina. Bal iska daa inay dhinteen, hum ayagu axyaa'un, waa ay noolnool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, laakiin noloshoodaas midaad dareemaysaan oo garanaysaan ma aha. Walanabluwannakum, waannu idin imtixaamaynaa oo aannu idin imtixaamaynaa, bishayin baannu idinku imtixaamaynaa, shaygaasoo min alkhawfi, cabsi ah, waljuuci, gaajo ah, wa naqsin, dhimis ah, min alamwaali, xoolihii laydinka dhimo, waalanfusi, nafaftii laydinka dhimo, waathamaraati, midhihii laydinka dhimo. Wabashir isaabiriin, kuwa samray markaa u bishaaree. Wahum, kuwa sabrayna, aladiina weeyaan idaa asaabathum, hadday ku dhacdo, musiibatun, balaayo, qaaluu, dhahaya, innaa lilaahi, annagu Allaan u sugannahay, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisa kuwa u noqonayana waa nahay. Ulaa'ika kuwaasi calayhim, korkooda waxaa ahaaday, salawaatun baa ahaatay, makfiratun, dembi dhaaf, amase hanaa'un min Allaahi calayhim, ammaanid uu Ilaahay ayaga ammaanahay, iyo wa raxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuhtaduun, ayaga unbaa hanuunkii aqbalay oo qaatay oo ku socday. Ina Asafaa waalmarwa jabalaani bimakka, waa laba buuroodoo Maka ku yaallee, Min shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa astaamihiisay ka mid yihiin weeye. Faman xaja albeyta, ruuxii beytkii aada, aw ictamara, ama gurigii Ilaahay booqda, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma ahan, an yatawafa bihimaa, inuu tawaafo korkiisa ma ahan. Waman tatawaca khayran, khayr ruuxii siyaadiyena, fa ina Allaaha Ilaahay shaakirun buu ahaaday, mid ka mahadnaqaya yuu ahaaday camalkaa wanaagsane uu sameeyey, caliimun haddana cilmi badana ah. Ina aladiina yaktumuuna, kuwa dadka ka qarinaya, maa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyo, min albayinaati, xujooyinkii cadcadaayo, walhudaa, hanuunkii ah qarinaya, min bacdi maa bayannaahu linnaasi, markaan dadkii u caddaynay kabacdi, filkitaabi ugu caddaynay oo Towreeda, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum Allah, kuwo Ilaahay uu lacnadahayo weeyaan, wayalcanuhum, waa kuwo uu lacnadahayo ayaga, allaacinuuna, inta wax lacnada. Ila aladiina ma ahee, oo lacnadaasi markaa waa laga baajinayaa, taabuu ay rajacuu soo noqday, can daalika dulmigaas, oo wa aslaxuu hagaajiyeen camalahum, oo wabayanuu caddeeyeen maa katamuu wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim, towbaddooda waan aqbalayaa, wa ana atawaabu, towbad aqbal badani ayaan ahay, alraxiimu ee naxariistiisuna ay badan tahay. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo wamaatuu bakhtiyeen, wahum kufaarun, xaala ay gaala yihiin, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi iyo waalmalaa'ikati iyo waannaasi, intaa oo dhan lacnadoodiiba ahaatay, ajmaciina, xaale ay dhan yihiin, khaalidiina, ayagoo ku waari doona, fiihaa, lacnadaa dhexdeeda, laa yukhafafu, aan laga fududaynaynin, canhum, xaggooda aan laga fududaynaynin, alcadaabu, walaa hum, ayaguna aysan ahaanaynin, yundaruuna, kuwa Ilaahay cadaabkiisa looga kala kaadiyo. Wa ilaahukum, macbuudkiinna xaqa ahi, ilaahun waaxidun, waa hal macbuuda, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa mid uusan jirin weeyaan, ilaa huwa, asaga ma ahe eh. Alraxmaanu waa naxariis badane. Alraxmaanu waa mid addoommaha u naxariista, mid addoommaha mid naxariistiisu ay badan tahay weeye. Alraxmaanu waa mid naxariistiisu ay badan tahay, alraxiimu ee haddana addoommihiisa u naxariista. Waa mid naxariistiisu ay badan tahayoo haddana addoommihiisa u naxariista. Walaa taquuluu, ha dhihinina mu'miniintiiyow, liman ha ku dhihinina dad oo yuqtalu la dilayo fii sabiili illaahi, kuwa Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka ku dhimanayoo lagu dilayo ha dhihinina, hum kuwaasi amwaatun, waa kuwa geeriyooday ha dhihinina, saa ha dhihinina. Waa ay dhinteen ha dhihinina ee waa ay shahiideen dhaha. Bal inay dhinteen iska daayo, hum ayagaasi axyaa'un, waa ay noolnool yihiin. Arwaaxuhum, ruuxyadoodiina, fii xawaasili tuyuurin, shimbiro curtood iyay ku dhex jiraan, shimbirahaasoo khudrin cagaaran, shimbirahaasoo tasraxu daaqaysa fi ljannati xaysu shaa'at, meel alla meesha ay doonto. Lixadiiin oo bidaalika weeye. Xawaasilku waa meeshan shimbiraha ay cunnada sii gashadaan oo ay masagadii ku sii gurtaan kabacdi si ay caloosha uga sii diraan, halkaasaa xawsalo la yidhaahdaa. Xawsaladaas ayaa ruuxdoodu ku jirtaa, shimbiro xawsaladoodaas yay ku dhex jirtaayoo kuwo shimbiraha saaran oo kale oo si gaadiid ahaana u saaran oo kale weeyaan. Walaakin laa tashcuruuna, adinku ma dareemaysaanoo nicmada iyo barwaaqada ay ku sugan yihiin dareemi maysaan, ee kuwa dhintay ma ahee, ruuxdooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbirahaasuu dhex geliyo, jannaday dhex daaqayaan. Walanabluwannakum, waannu idin imtixaamaynaa oo idin imtixaamaynaa, bishayin baannu idinku imtixaamaynaa, shaygaasoo min alkhawfi ahaaday, lilcaduwi u sugnaaday, waljuuci baannu idinku imtixaamaynaa, alqaxti abaar weeyaan, wa naqsin dhimis laydinka dhimo oo laydinka yareeyo, min alamwaali xoolihii idinka yaraadaan, bilhalaaki baabba xoolahaasi ay baaba'aan, walanfusi nafaftiinnii la dhimo oo la yareeyo, bilqatli dil la dilo, walmowti iyo dhimasho, walamraadi iyo cudurro ay ku dhimaan, nafaftii ay ku dhimaan baa laydinku imaanayso, laydinku imtixaamaya. Wahamaraati midhihiina laydinka dhimo oo Biljawaa'ixi laydinkaga dhimo. Jiimta ayaa soo horrayso, jawaa'ix weeye, xawaa'ij ma aha, waa jamcu jaa'ixa, waa aafa. Wahamaraati biljawaa'ixi laydinkaga dhimo aafooyin iyo dhibaatooyin. Ay lanakhtabarannakum, waannu idin imtixaamaynaayo, fananduru waxaannu fiirinaynaa, atasbiruuna am laa, ma samraysaan mise maya, yaa laydinkala fiirinayaa. Intaasoo imtixaan baa idinku imaanayae samra oo dulqaata weeye. Wabashir asaabiriin, u bishaaree kuwa samra, cala albalaa ku samra, biljannati ugu bishaaree. Wahum kuwa saabiriinta ahi alladiina waa kuwa idaa asaabathum hadday ku dhacdo musiibatun balaayo, qaaluu dhahaya innaa annagu lilaahi baan u sugnaannay, mulkan ahaanoo Allahna hantiyo oo na leh, wacabiidan asagaan addoomma u nahay, yafcalu binaa maa yashaa, sida uu doonuu nagu samaynayaa, sidaa kuwa dhahay. Wa innaa annaguna ilayhi asaga xaggiisa oo keliya ayaannu nahay raajicuuna kuwa u noqonaya fi laakhirati, fayujaaziina, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala na abaalmarinaya. Wa fi lxadiidi waxaa ku soo arooray buu yidhi: man istarjaca cinda almusiiba, musiibada agteeda ruuxii dhahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ruuxii dhahaa, ajarahu allaahu fiiha, musiibadaasi Ilaahay ajar buu ka siiyaa, wa akhlafa allaahu calayhi khayraa, khayr baana Ilaahay ugu beddelaa. Wa fiihi xadiid waxaa ku soo arooray anna misbaaxa nebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga faynuustiisii, tafi'a inay dantay, fastarjaca, markaasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu yidhi. Faqaalat Caa'ishatu waxay tidhi: innamaa haadaa misbaax, waxani musiibo weyn ma aho, waa faynuus dantay oo keliya. Faqaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu maa asaa'a almu'mina fa huwa musiiba, wax kasta oo ruuxa mu'minkaa dhibaateeyaaba waa musiibo weeyaan. Marka faynuustu kaa dantayna Allaha ka dhigaye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baad dhahaysaa wey. Rawaahu Abu Daa'uuda fii maraasiilihi. Abu Daa'uud baa kitaabka axaadiista mursalka uu ku wariyo ku sheegay. Ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun baa ahaaday, salliyo, salli oo min Allaahi ka ahaaday. Marka waa hanaa'un min Allaahi calayhim, Ilaahay baa kuwaas ammaanahaya oo wax san ku sheegahaya. Salawaadkaasoo min rabbihim ka ahaatay, amase makfiro waa lagu fasiraa sida sheikhu u fasiray, min rabbihim ka ahaatay iyo wa raxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuhtaduuna weeyaan, kuwa hanuunay waa ayaga oo ila sawaabi ku hanuunay. Ina Safaa walmarwa, labadaa buurood ee labadaa magac kala leh, min shacaa'irillaahi ay aclaami diinihi, Ilaahay diinkiisa calaamadihiisa iyo astaamihiisa waaweyn bay ka mid yihiin. Astaamaha diinta Islaamku ay leedahay oo waaweyn yay ka mid yihiin. Shacaa'irtu waa jamcu shaciira, waashaciiratu hiya alcalaama. Faman xaja albeyta, ruuxii beytka xajiya, aw ictamara ama cumraysta, ay talabasa bilxaji aw alcumrati, wa asluhumaa xaj iyo cumrada asalkooduna alqasdu oo xajka ah iyo waziyaaratu oo cumrada ah weeyaane, falaa junaaxa calayhi, falaa isma calayhi, ismi korkiisa ma ahan, an yatawafa bihimaa inuu tawaafo, bian yascaa baynahumaa labadaa buurood dhexdooda inuu saciyo, sabcan 7 jeer. Nasalad waa soo degtay lammaa kariha almuslimuuna daalika, mar muslimiintu ay karahsadeen yay soo degtay. Lianna ahla aljaahiliyati kaanuu waxay ahaayeen yatuufuuna bihimaa kuwii tawaafaya, wa calayhimaa xaal korkoodanuu yahay sanamaani laba sanam, yamsaxuunahumaa ay ismarmarinhayaan. Marka muslimiintii waa karahsadeen. Wa can Ibni Cabbaas anna sacya hayru fardin. Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey sacyiga oo Safay Marwa dhexdooda la saciyaay inuusan fardiyo waajib ahayn, limaa afaadahu rafcul'ihmi min altakhyiiri, dembi oo la kor yeelay waxa uu faa'iideeyey oo doorgelin ah. Macnaha wuxuu leeyahay dembi ma lahan haddii Ilaahay uu yidhi sacyigaasi waajib maahan cumradii xajka dhexdiisa. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi wagayruhu iyo Shaaficidaan ahayn oo Imaamu Maalik uu ka mid yahay wuxuu yidhi ruknun weeyaan, Sacyigaas in la sacyiyaa Safii Marwo dhexdooda cumradii xajka waa rukni lagama maarmaan. Wabayana sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa caddeeyey fariidatahu, sacyiga faradnimadiisa, biqowlihi buu ku caddeeyey uu nebigu yidhi: ina Allaha kataba calaykum sacya, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay sacyiga yuu idinku waajib yeelay. Rawaahu albayhaqiyu wagayruhu. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ibda'uu, ka bilaaba sacyiga, bimaa bada'a allaahu bihi, wixii Ilaahay uu ka bilaabay. Yacnii wuxuu ula jeedaa asafaa yuu ula jeedaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka lafdigaasi lafdigii Muslim ma ahee, waa lafdu Nasaa'i, Imaamu Nasaa'i lafdigiisa weeyaan. Amaa Muslimku abda'u bimaa bada'a allaahu bihi oo khabar saasa ah weeyaan, ee lafdigaasi waa lafdigii Nasaa'i weeyaan. Marka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay qabaan sacyigaasi ruknu inuu yahay. Abuu Xaniifana waxau yidhi waa waajib, haddii laga tago dhiig baa lagu soo kabayaa oo neef baa la gowracaya. Imaam Axmed ibni Xanbalna waxa uu yidhi sacyigaasi waa sunno, sida Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhuma buu yidhi. Waman tadawaca, ruuxii siyaadiya, khayran siyaadiya, yacnii camila ku camalfalaa bimaa lam yajib calayhi min tawaafin iyo wagayrihi, wax asaga aan waajib ku ahayn oo tawaafkii iyo kayrkiisa ruuxii siyaadiya oo waajibaadkii in ka badanoo sunnaha la yimaada, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun weeye, caliimun cilmi badana ah. Marka aayaddan oo kaleeto iyo tii hore iyo qaybtii hore aayadda yay ka qaateen culummada dhahaysa ee sacyiga waa sunno dhahaya. Fa ina Allaaha Ilaahay shaakirun waa mid ku mahadinhaya, yacni u mahadnaqahaya addoommaha oo abaalmarin ugu mahadnaqaya, haddana caliimun cilmi badana ah, ay zaada khayran wa naflan calaa maa wajaba calayhi. Tatawaca macnaheedu waa saas: zaada siyaadiyey, khayran siyaadiyey, wa naflan siyaadiyey, calaa maa wajaba calayhi ka siyaadiyey, wixii asaga ku waajibay khayr ka siyaadaa ruuxii la yimaada, fa ina Allaaha Ilaahay shaakirun waa ka mahadnaqayaa, waa ga mahadcelinayaa, bimacnaa wuu ka abaalmarinayaa, caliimun haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayra oo kaasi uu siyaadiyey Alla waa mid ku cilmi leh. Wanasala waxaa soo degay filyahuudi, waxaa ku soo degay: ina aladiina kuwa yaktumuuna ka qarinaya annaasa dadka ka qarinaya maa anzalnaa wixii aan soo dejinnay oo min albayinaat iyo walhudaa ah, aayadihii cadcaddaa iyo hanuunkii aanu soo dejinnay dadka ka qarinaya, ka aayati arajmi oo kale, sida aayaddii rajmiga oo kaleeto, aayaddii Towreed ku taallay ee tilmaamaysa laba qofe hadday guur maraan oo ay kalaysanaystaan dhagax in lagu dilo. Qadiyaddaasi qisadaasoo aanu fii suurati almaa'idati ku soo marnay, iyo wa nacti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisi iyo tilmaamihiisii, min bacdi maa bayannaahu, markaan caddaynay maagaa iyo shaygaa linnaasi u caddaynay filkitaabi, kitaabkii dhexdiisii ee Towreed ahaa. Ulaa'ika kuwa xaqa Ilaahay qarinaya yalcanuhum allaahu, Ilaahay kuwa u lacnadaya weeyaan. Yubciduhum, Alla kuwaas waa ka dheeraynayaa, can raxmatii buu ka dheeraynaya. Wayalcanuhum waxaa lacnadayo Ilaahay naxariistiisa in laga dheereeyo ku habaarahaya allaacinuuna inta wax lacnado almalaa'ikatu iyo waalmu'minuuna aw kullu shayin biducaa'i calayhim bilacnati ku habaarayaan. Ilaahay inuu naxariistiisa ka dheereeyo yay ku habaarayaan. Ila aladiina mooye taabuu soo noqdeen, rajacuu can daalika xaqqarinta ka soo noqdeen, wa aslaxuu camalkoodii hagaajiyeen, oo wabayanuu caddeeyeen maa katama waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim, aqbalu towbatahum, towbaddooda waan aqbalaya. Wa ana aniguna attawaabu toobad aqbal badane ayaanahay, alraxiimu ee naxariistiisuna ay badan taho addoommaha u naxariista. Ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, wamaatuu dhinteen oo bakhtiyeen, wahum kufaarun xaala ay gaal yihiin, gaala yihiin oo gaalnimo ku dhintoo ku bakhtiyey, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi baa ahaatay, Ilaahay lacnadiisaa ahaatay, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeediibaa ahaatay, waannaasi dadkii mu'miniinta ahaa lacnadoodiibaa ahaatay korkooda, ajmaciina xaala intaasoo dhanba ay dhan yihiin, ay mustaxiquuna daalika sidaasay mutaystaan fi dunyaa waalaakhirati.
Wannaas la sheegay, qiila waxaa la yidhi caamun weeyaan, waa dad oo dhan. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi almu'minuuna weeyaan. Khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa lacnadaa dhexdeeda, ay allacna fi lacnati ay ku waar aw innaari ku waarayaan, naartii dhexdeeda ay ku waarayaan, almaduuli biha calayhaa lacnadda looga daliilsaday. Yani mar hadday Ilahay lacnadiisu ku dhacday, naxariistii Alle kuwa laga dheereeyey janno ma gelayaane, naar bay gelayaane, naartaasay ku waari doonaan weligood iyo allahoodba. Laa yukhafafu xaal aan laga khafiifinaynin canhum ayaga alcadaabu aan laga khafiifinayn tarfata cayn ilbiriqsina, walaa hum ayaguna aysan ahayn yundaruuna yumhaluuna kuwa loo kaadinayo aanay ahaynoo litowbatin loogu kaadinayo inay toobad keenaan loogu kaadin maayo, aw limacdiratin inay cudurdaartaan loogu kaadin maayo. Wanasala waxaa soo degay lamaa qaaluu markay dhaheen sif lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tilmaan, waxaa soo degay wa ilaahukum macbuudkiinna xaqa ah almustaxiqu lilcibaadati minkum, cibaado in idinka mutaystay adinka kaas ilaahun waa macbuud waaxidun oo keliya, laa nadiira lahu fii daatihi, wax kula mida ma jiraan daatadiisa, walaa fii sifaatihi. Laa ilaaha ilaa huwa, xaq mid aan lagu caabudin asaga mooye weeyaan. Waa khabar labaad. Alraxmaanu waa midka naxariistiisu ay badan tahay, waa khabar saddexaad. Alraxiimu haddana addoommaha u naxariisanaya, waa khabar afraad. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.